Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmadaasi Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa maanta howlayn dhiindheeni uu kuurgelida ku sameeyey xerooyin barakacyaala oo ku yaala duleedka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dadkan barakacyaasha ah ayaa waxay ka soo barakaceen fatahaadda iyo dagaalada Al-Shabaab ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha degmada ayaa waxauu amar buuxa ku bixiyey hay-adaha gargaar ee ku sugan degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose in si deg deg ah loogu soo gurmado bulshada halkaani ku dhaqan ee dhibaatada xooggan haysata.
Run ahaantii dadkii waxaa ka muuqato saakay haddaan soo dhex istaagnay dhibaata ba'an oo aad yo aad, maxaa la yidhaahdaa, ugaga muuqato. Waa dad guryahoodii laga soo barakiciyey, waa dad xoolahoodii iyo hantadoodii laga soo reebtay, waa dad beeraaley ahaa oo beeraha ku tiirsanay, tacabkaasay yani tacbinaa, beeraha tacbi jiray oo beerihii laga soo ceeriyey, aanan u noqon karin, fasalladoodii taagnaay aan soo qaadi karin, hantidii guryaha utiil ka soo tegey soo qaadi waayey ayaa halkan taagan. Runtii dadkan way dhibban yihiin, waana dhibaataysan yihiin. Waa dad u badan carruur iyo hooyooyin u badan waaye. Waxay u baahan yihiin marka ugu horrayso Ilaahay subxaana qaadirka ahaa inaas u soo gurmado, u soo gargaaro. Asiga ayaa haaya noloshooda iyo geeridooda. Dhibaatada ku dhacday aad iyo aad ayaa ugu xunnahay. Waxaa ku riday nimankii nabaddiidka ahaa ee Al-Shabaab ee isla markaasay joogay, muxuu ahaay, eereyda Jannaale iyo beeraha dhexdooda ku jiray. Dadkan waxay ku soo barakiciyeen, ay soo barakiciyeen inay yihiin waa dad basaas ah, dowladda u basaasahay inay yihiin lagu soo barakiciyey. Saa darteed dadkii waxay soo gaareen deegaankii ama degmadii Marka nabaaxigeeda ay soo gaareen, Buufo Bacaad ayay joogaan. Waxaa halkaas ay ka soo doonteen muciin inay ka helaan, nabadgeli ay helaan marka ugu horrayso, kadibna ay helaan dhibaatada ay ku jiraan wax ay ugu gudbaan. Marka ugu horrayso waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu gargaar degdegna soo siiyo, ummaddan uu soo gurmudu, soo gargaaro. Kadib waxaan ka codsanaynaa hay-adaha, muxuu ahay, waxaan codsanaynaa dowladda federaalka ka codsanaynaa. Dowladdeennu waxaa idin leenahay dadkan waa dadkii aan mas'uulka ka ahaynay, Ilaahay ka soko aan mas'uuliyadoodii qaadnay. Waxay ku nool yihiin iyo waxay ku sugan yihiin iyo sida ay maantu xaaladoodu tahay. Waxaa maanta deris leh gaajo, waxaa deris leh cudur xanuun badan, waxaa deris leh hoyi la'aan, waxaa deris la'ah, maxaa la yidhahdaa, biyo la'aan. Marka waxay u baahan yihiin inay helaan nolol, helaan caafimaad, helaan ay helaan, maxaa la yidhaahdaa, biyo helaan, ay helaan waxbarasho. Wax allaale wixii xuquuq ah ee ay dowladdu ku lahaayeen inay helaan ay u baahan yihiin. Waxaan codsanaynaa hay-adaha Marka jooga inay dhegah furtaan, si fiican ay wax u maqlaan. Berrito subaxdii isaa dambe Jimcaha hay-adihii aan ka soo jawaabin oo markana jooga ma ka shaqay doonaan degmadii nabaaxigeeda.
Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmadaasi Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo sii hadlayey ayaa waxa uu guud ahaan baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan Soomaaliya in si deg deg ah loo soo gargaaro dadkani. Uu sheegay haddii aan si deg deg ah lagu gurman xaalad kale oo tan ka adag ay geli doonaan. Sidoo kale bulshada degmada Marka ee waxhaysata ayuu ugu baaqay inay dadkani gargaar usoo muujiyaan.
Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo dowladda, muxuu ahay, dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxda ugu sarsareeya iyo dhammaan wasaaradaha ay qusayso dhibaatadan, sida wasaaradaha gargaarka, ee maxaa la yidhaahdaa, maareynta iyo masiibooyinka, inay dadkan uu soo gurmadaan, ay u soo fidiyaan gurmad degdeg ah, ayagoo il naxariis leh ku fiirinayo inay dadkan soo gaaraan ayaan rabnaa. Waxaan kaloon xaqiijinaynaa, maanta u sheegaynaa adduunka ama dowladaha u sheegaynaa ama hay-adaha caalamkii kuwa localkan u sheegaynaa, dadkan soo barakacay ee halkaan yimiday tiradooda saxe markaan uu kuurgalnay waxaan ku soo tiri koobnay 700oo qoos ayaan si saxda u haynaa. Weli qaxootigii waa soo socdaa, way imaanayaan, way soo gelooyiin, habeenbu dad baa ku soo darsamaayo. Marka waxaan rabnaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa localkan u jeedinaynaa dadkan saacaddan la jooga iyo wixii ka dambeeya in la soo gaarsiiyo nolol, cunta in la soo gaarsiiyo, biyo badan oo ay maaragtay muxuu isla markaas ku filan la soo gaarsiiyo, daabo fara badan ee xanuun badana ka muuqdo dadka inay daaba helaan in la soo gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan u jeedinaynaa inay helaan.
Dhaxanaa jirto, hoy ma laha, meesha qaboob ayaa jira, carruur yar yar ayaa socoto taagan. Carruurtaas waxay u baahan yihiin meel ay galaan, meel ay ku onkortaan, meel qabow jirta, kaneec ayaa jirta. Waxay u baahan yihiin marya kaneec inay helaan. Hay'adaha degmada Marka ku sugan waxaan ugu baaqayaa galabtan iyo berrito subaxdii waa inay dadkan soo gaarsiiyaan jawaab degdeg ah, waa inay u soo gurmadaan. Intaasoo hay'adood tii biyi waddo biyaha ay keento, tii daaba waddo daaba keleys daaba inay keento, tii sinyeera heleys sinyeeraha inay keento, tii cunta heleys cunta inay keento. Berrito khamiista iyo jimcaha hortaayna waxaan codsanaynaa, aan leenahay hay'adaha degmada Marka degan waa inay u soo gurmadaan. Haddii ay wax ka maqan yihiin xataa magaalada Marka raashinka yaal, sinyeerada yaal, daabada taalo inay soo qaadaan oy keenaan oy soo gaarsiiyaan ayaan ka codsanaynaa. Inaan isha ka fiirsano ma anfaceyso. Dadkan waa dadkan, waa jirkaan, waa ummad islaam ah. Waxay u baahan yihiin marka gargaar inay helaan, xuquuqdii ay noogu lahaayeen inay naga helaan ayaan u baahannahay. Ma aqbali doono hay'adaha lugah gadaal u dhigaayo, dib iskugu dhigaayo ee aan soo hormaraynin, gadaal ka imaanayo, walaxan wadnaana dhahayo, ma ka aqbali doono. Waxaada waad ceshi doontaa, haddaan kuu sheegaynaa. Dadkaanayt waxay u baahan yihiin saacadaha iyo cabada la joogo iyo berrita subaxdii inay wax helaan ay u baahan yihiin. Intay dhibaatadaas ku dhicin, ay gaarin, ay baahi intaan ay gaarin, waxaan codsanaynaa hay'adaha Marka jooga inay dhegah furtaan, si fiican ay wax u maqlaan.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.